Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba walaal meelaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago geeridii abid ugu xanuunka badnayd ee soo marta, geeridii ugu murugada badnayd, ugu argagaxa badnayd. Kullu nafsan daa'iqati almowt. Qof waliba uu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waa la kala horaynayaa runtii, laakiin geeridani way ka duwan tahay. Waa dhalinyar reer Somaliland ah oonu weliba isku asxaabnahay, Liibaan Jamaal iyo Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiyee oo gacan ka. Walaal iga raalli ahaada, dabkaa iga yara dhacay. Soo dhowaada walaalayaal. Si fiican ma lay maqlaa? Si wanaagsan miyaa lay maqlaa? Si wanaagsan ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican haddaad ii maqashaan ii soo sheega. Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Cabdiraxmaan walaal, waa idin salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan u murugaysanahay ilaa xalay, ilaa shalay galabtii aad iyo aad baan u murugaysanahay runtii xaqiiqatan, laakiin naf waliba wakhtigeeday go'aysaa. Haddu goor baxaysa ma ogin, naf walibana xilligeeda ayay dhimanaysaa. Kullu nafsan daa'iqati almowt. Geeridu waa xaq, waa la kala horaynayaa. Ku gaadhi jiidho, ku gacan ka gardaran disho, ku mataqaanaa isdeldela, ku dar Ilaahay u dhinta, dhammaan qof walba waxaa sugaysa walaal geerida ayaa sugaysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, geeridani walaal saameyn bay nagu yeelatay, igu yeelatay, idinka idinku yeelan doontaa marka aan idinka sheekeeyo. Liibaan Jamaal Casoowe iyo wiil ay saaxiiba yihiin oo Xasan la idhaahdaa waxay joogeen dalka Kenya, Nairobi bay joogeen. Liibaan Jamaal Casoowe wuxuu ahaa nin dhalinyara runtii, waan soo dhigay boostayda, waan soo boosgareeyey sawirkiisa. Nin dhalinyara buu ahaa oo taalanti leh, jecel inuu ka mid noqdo dadka feedhyahanka ah amba mataqaanaa u ciyaara feedhka qaaradda Afrika iyo adduunka oo dhan inuu caan ka noqdo. Liibaan Jamaal Casoowe shalay galabtii ayaa lagu dilay magaalada Kenya, isaga iyo saaxiibkii, allahuma salli calaa Maxamed, Xasan. Waxa walaalayaal dilay nin askari booliis ah oo Kenyaati ah oo weliba ogaadeena. Runtii geeri aad iyo aad u naxdin labay ahayd. Waddada bartankeeduu ku toogtay, qasnadii qoriga ahayd wuu ku dhammeeyey, si arxandarra ah baanu u dilay ninkaasi askarigii. Waa nin ogaadeena, nin askariya oo ogaadeena ayaa labadaa nin ee dhalinyarta ah sida arxandarrada ah u dilay oo ku dilay waddada bartankeedii. Walaalayaal, Xasan iyo Liibaanba waxay degeen magaalada Hargeysa. Wuxuu nin dhalinyar aanu runtii weel wax ku wada cunnay, meel kusoo wada kornay, isku xaafad ahaan. Liibaan Jamaal, Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo. Waxaa naxdinta iyo murugada igu reebtay runtii xaqiiqatan markii laysoo sheegay, waan soo boosgareeyey sawirkiisi, waana soo tacsiyadeeyey. Saaka ayaan isidhi malaa tacsidii waxaa lagu dhigayaa gurigooda. Tacsidii gurigooda laguma dhigina, Kenya ayaa lagu dhigay. Eedadii ayaa tacsida qabatay. Liibaan Jamaal Casoowe aabbihii wuu xanuunsanayaa runtii, xagga dhibirka ayuu ka yara xanuunsanayaa, inkastoon xanuun sidaas aanu qabin, macaan baana haya. Liibaan Jamaal aabbihii Jamaal la yidhaahdo shalay buu la soo hadlay duhurkii. Liibaan Jamaal waxaan ku yidhi, "Aabbo, Waxaan fiisihii waan helay, fiisi uu joogay boxer buu ahaa, adduunka inuu feerka uga qayb galo ayuu rabay. Wuxuu ku yidhi, aabbo, fiisihii waan helay, beritoole ayaanan dhoofayaa, ii soo ducee, lacagtaanan xawaalad kuugu soo dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Aabbihii waan kuu soo duceeyey buu ku yidhi, aabbo, aabbo, waxaan rabaa maadaama aan fiisihii helay oo riyadaydii ii rimowday inaad ii soo ducayso oo aan lacag kuugu soo diro xawaalada gelinka dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, Yurub runtii ayuu sugayey, ayuu sugayey iyo lacagtii uu u soo diro. Runtii xaqiiqatan arrinta saamaynta igu yeelatay baan rabaa inaan idiin sheego. Halkii uu ka sugayey lacagtii inankiisa u soo diro iyo fiisihii oo uu ku dhoofo, walaalkii dambe waxaa loo soo sheegay walaalgeeridiisii in la dilay oo gacan ka gardarana dishay. Walaal ayaa aabbihii Liibaan Jamaal, Liibaan dhalay, loo soo sheegay. Runtii geeri ka xun oo ka naxdin badani ma jirto. Waad dareemi kartaa aabbo amba hooyo intuu inankiisii amba inantiisii ay la soo hadashay ay ku tiri, aabbo amba hooyo, fiisihii waan helay, waanan faraxsanahay, waanan dhoofayaa berito, lacag ayaanan ku soo dirayaa, abba ii soo duce. Adigoo aabba ah amba hooyo ah, haddii walaal wiilkaagii amba inantaadii sidaa ku tidhaahdo oo markaa aad sugaysay farxaddii iyo lacagtii aad ugu ducayn lahayd oo lagu yidhaahdo wiilkaagii wuu dhintay waana la dilay, runtii aabbo amba hooyo maxaad dareemi lahayd? Sidee baana xaaladaadu noqon lahayd? Markaa walaalayaal, aabbihii sugayey lacagtii xawaaladda ka sugayey, inuu duceeyena sugayey, waxaa loo soo sheegay geeridii naxdinta lahayd ee wiilkiisa halkii uu lacagtii xawaaladda ka sugayey. Aabbihii walaalayaal gurigii halkii galabtii uu shalay uu fadhiistay, qolkii uu shalay galabtii fadhiistay, naxdintii ayaa saaka ugu tegey isagoo sidii uu kambadhuudha macaan ayuu leeyahay. Waa barshar baan uga baqayaa inuu ku dhaco. Cabdikariyow.
War kumeeniyo xagaad martay?
Life baan ku yara jiraa walaala, gaadhiga dhexdiisa aan kuu soo bixiso.
Haye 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 haye.
Walaalayaal, aabbihii gurigii baan ugu tegey runtii isagoo bartii galabtii uu ku sugayey lacagtii inankiisu u soo dirayey geedii mataqaanaa naxdinta lahayd looga soo sheegay. Halkii uu shalay galabtii ku dhacay buu kambadhuudhaa. Jamaal wuu xanuunsanayaa, wax carruura wuxuu dhalay inankaa Liibaan Jamaal iyo wiil kale oo isna la sheegay inuu dhowr iyo toban jir yahay oo Ingiriiska jooga. Liibaan hooyadii way dhimatay, aabbihiina xaas kale muu yeelan, labada carruura oo keliya ayuu dhalay. Naxdin iyo argagax ka xumi ma jirto, geeridu waa xaq, laakiin geerida noocaasa runtii wax ka xumi ma jirto. Waxaan ka baqayaa inuu aabbahaasi naxdinta raaco inankiisa. Waan u tegey, waan soo booqday. Aabbahaasi wuxuu nooga baahan yahay in la garab istaago, in xukuumadda la gaadhsiiyo codkiisa. Waa dhibane, waxa uu dhibane u yahay Kenya. Askariga sidaa yeelay ee dhalinyarteenna reer Somaliland, weliba waa reer Sheekh Isxaaq dhalinyartu, inanka Liibaan Jamaal waa bahgabo weeye, inanka kalena wallaahi sidaa uma garanayo. Nin ogaadeena oo askariya oo booliisa oo horena dad Soomaaliyeed ugu laayay Islii dhexdeeda ayaa walaal sidaa u galay. Waa ayaan darro qof Soomaaliya oo mataqaanaa dhiiggaaga ah qorigii intaad soo qaadatay iyo dirayskii waddanka aad joogto inaad sidaa arxandarradaa u gasho. Ogaadeen Hargeysa way joogaan, meel walba way nala joogaan. Haddii ay ninkaa gacan biro ku soo qaban waayaan, waxaa dhici doonta in labadaa inan ee dhalinyarta ah 200 Ogaadeena loo dilo ayaa dhici doonta. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilanba dhallinyartaa in loo kaco iyo waalidkaa dhibaataysan ee dhibanaha ah. Warbaahinta waan u sheegay, berito ayay ila ballameen, waan u geyn doonaa odayga bartii shalay galabtii loogu soo sheegay wiilkiisa ilaa saaka fadhiya, waxba cunin, argagaxu ku dhacay. Waan u geyn doonaa beritoole haddii Ilaahay idhaahdo, waan u geyn doonaa. Warbaahinta Ariel TV iyo Saab TV, Horn Cable waan u tegey, duhur bay ahayd, way ila ballameen, lambaradiina waan ka qortay. Waan u geyn doonaa in warbaahinta loo soo bandhigo, xukuumaddu ay ogaato, safaaradda Kenya iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, jaaliyadda Kenya, in ay si deg dega arrintaa wax uga qabtaan. Dhallinyartaa ubixii waddankeenna ah ee sida arxdarrada ah, kibirka ah, wuxuushnimada ah, ninka Ogaadeen ee askarigii uu Kenya ugu galay, ma maaha oo laba maaha inta jeer ee dadkaasi dadkeenna sidaa ula dhaqmeen. Hadhowna Soomaalinimo ayay sheegan doonaan. Hadhowna waxay odhan doonaan marka ay Kenya kililka shanaadba dadkeenna sidaa ugu gelayaan, hadhowna waxay odhan doonaan Soomaali baanu nahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa lambarka odayga ayaan ka soo qori doonaa gelinka dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Iminka inaan idin ogeysiiyo ayaan idinku talagalay, waanan soo weydiin doonaa inuu raalli ka yahay inaan miidiyaha geliyo lambarkiisa iyo mataqaanaa aan live ka soo qaado. Waan soo weydiin doonaa. Odaygaasi wuxuu nooga baahan yahay taageero. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa si uu ilmihiisii ugu samro, si wax loogu qabto, si mataqaanaa inankiisii iyo inankaa kaleba loo garab istaago oo dhiiggoodu aanu u noqon nin meerdilay. Waan idinla soo wadaagi doonaa, galabta ayaan ku noqon doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waanan soo weydiin doonaa inuu raalli ka yahay inaan miidhiyaha gelino, in wax loo qabto, in la caawiyo. Waan soo weydiin doonaa isaga iyo faamiligiisaba, codsi baan ka soo qaadi doonaa, dabeedna lambaradiisa ayaan idiin soo qori doonaa. Qof walba wixii uu awoodo haddii uu karayo. Runtii waa geeri naxda leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dhallinyartii ree Xero Awr ee Liibaan Jamaal ee asxaabta ahaa, Liibaan Jamaal waxaan u malanayaa shan carruura ayuu ka tegey, madi buu ahaa, aabbihii keligii iyo wiil kale ayuu dhalay. Awowgii Casoowo wuu dhintay, ayeydii baa soo korisay, hooyadiina isagoo iyagoo yaryar bay dhimatay. Dadkaa in la garab istaago, Liibaan Jamaal iyo asxaabtiisii iyo intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna intii karaankayga ah ee ururka Hoodaa leh na waan u sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ururka Hoodaa leh haddii uu maqlayo arrintaa iyo dhammaan intii aniga mataqaanaa asxaabtaydaana waan la wadaagi doonaa, idinkana waan idinla soo wadaagi doonaa. Gelinka dambe ayaan u tegi doonaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, safaaradda Kenya, dhallinyarta reer Somaliland ee ninka askariga ah bilayska ah ee Ogaadeen sida arxandarrada ah uu la dhaqmay. Xukuumad iyo shacbi ah waa in loo istaago, loo dhiidhiyo. Haddii waxba laga qaban waayo waanu mudaharaadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gaadhi baan ku dhex jiraa, waana kululaaday walaalayaal. Shacabkeenni meel walba waa ku dayacan yahay, meel walba sidaasaa loogu laynayaa. Haddaynaan isgacan qaban, haddaynaan istaageerin, haddaynaan mataqaanaa runtii sidaasaynu ayaynu ku dhammaanaynaa. Dhalinyarteennii meel walba way ku dayacan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabay inaan walaal idinla wadaago. Galabta ayaan ku noqon doonaa aabbaha wiilka dhalay ee Liibaan Jamaal. Live-ka ayaan soo gelin doonaa haddii uu raalli ka yahay. Lambarkiisana waan ka soo qori doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tihiin. Ogaadeen ninkaa askariga ee bilayska ee kibirsan ee shaadhka Kenya dadkeenna ku laayey, ee rasaastii iyo qasnadii ku dhammeeyey, sida arxandarraada u laayey dhalinyarteenna walaalaheenna, haddii ay waxba ka qaban waayaan, wallaahi bilaahi tollaahi, dad badanoo Ogaadeena baa deggan, faamiligoodii wuu joogaa. Waxa weeye waxay iman doontaa, reer bay iman doontaa, waa la kala aarsan doonaa haddii waxba laga qaban waayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo iyo safaaradda Kenya iyo dhammaan cidday khusaysaba, si deg dega arrintaa waa inay wax uga qabataa. Geedna xidid la'aan ma baxo.
Nin waliba ninkiisuu leeyahay, nin walba waa la garab joogaa. Waxa weeyi haddii ay si deg dega arrinkaa waxba looga qaban waayo, arrintu faraha ayay ka bixi doontaa. Waxaan wax mataqaanaa laga yaaba ayaa arrintu tagtaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal, meel aad joogtaanba barnaamijkana sii sheergareeya. Waan tacsiyadaynayaa Liibaan Jamaal iyo Xasanba, Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo intii uu ka tegey iyo annagaba Ilaahay samiriye iimaan ha naga siiyo, iyagana mataqaanaa iimaan sadiqa iyo dhammaan mataqaanaa dembigooda iyo dembiga waalidkoodba Allah ha dhaafo. Inagana walaal samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatil mawt. Gacanka daran baa dishay, si arxan darraaba ayaa loo dilay. Dhammaantiinba waa idin salaamaya walaal, meel aad joogtaanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago arrimihii Facebookga. Waan iska daayey, maan jeclayn inaan soo galo walaalayaal, runtii maan jeclayn inaan soo galo, waan iska daayey. Waxaan u wareegay wixii dadkayga jilicda sana aan ku caawin karo, runtii inaan ku caawiyo. Magacii Janan Oogo, abtigay Janan Oogo, Ilaahay ha u naxariisto, wiiluu dhalay oo jooga runtii Yurub iyo inanuu dhalay iyo Hargeysaba joogta baa runtii aan ka baqay in aniga godobteyda loo waxyeeleeyo. Markaa magacii Janan Oogana Facebookgayga waan ka bedeli doonaa. Abtigayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan meel aad joogtaanba, ma aha godobtaan anuu galay carruurtaa uu abtigay dhalay een abtiga nahay in loo waxyeeleeyo. Marka wixii aniga layla gaadhi waayey iyaga la gaadhsiiyo waan ka xumahay. Marka si aan dhibaatadaasi u dhicin, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo dhammaan ciddii aniga wax iga sheeganaysay. Magacii Janan Oogana waan bedeli doonaa, waxaan ku qori doonaa Cabdiqaadir Mataan oo aabbahayo Mataana, Allah u naxariisto. Waxaanan bedeli doonaa walaalayaal siyaabihii hore aan u hadli jiray. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa magacayga iyo Facebookgayga iyo dhammaan internetkaygaba inaan ajar iyo xasanaad aan kaga helo dadka jilicda sanla, sida arrinta maanta dhacday oo kale inaan ku caawiyo oo aan idiin soo bandhigo dhibaatada ay qabaan. Aflagaadadii iyo caydii iyo waxyaabihii aan ku jiray waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland dhinaca ii geli mayso, dadkayguna dhinaca ii geli maayaan. Keliya wixii aan camal shar iyo khayr aan shaqaystay iyo acmaasha saalixa ah ayuunbaan aakhire la tegi doonaa walaalayaal. Waxaan danahayga ahayn oo aakhiriya adduunyaba aan faa'iiday ahayna ku daali maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Keliya waxaan idinla wadaagi doonaa walaal dadka dhibirka xanuunsan, dadka jilicda san leh, dadka sidan oo kale loo dhibaateeyey aan codkooga la maqlayn ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo walaalayaal. Taas ayaan ballan qaaday, idinkuna inaad igu taageertaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Carruurta darbijiifka ah sidii aanu wax ugu qaban lahayn, qof walibana aakhiradiisa iyo mataqaanaa Ilaahay wixii uu ugu dhowaanayo inaan ka shaqeeyo inta dhalinyarta aan ahay, aan caafimaadka qabo, oon caafimaadkayga iyo fikirkayga iyo mataqaanaa Facebookgayga iyo magacaygan caanka ahba aan uga faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waxaa ilaalinaya waa ciidan, xukuumad ayaa loo doortay, wasiire ayaa jira, madax ayaa jirta, dad badan oo qarannimada difaacaya ayaa jira. Laakiin inaan ku difaacno maaha caatifad iyo qabyaalad iyo mataqaanaa aflagaado aan noo wanaagsanayn. Haddii mataqaana ay ugu jeclaanayaan intaasaan difaacayay. Iminka in badan Facebooka soomaan gelin, cid ila soo xidhiidhay iyo cid isoo xustay ma jirto. Marka waxaan cidina dee kugu garab istaageen, cidina aanay kuuba ogeyn inaad wakhtigaaga ku lumiso, Ilaahay aad kaga fogaato, aakhiradaada ku seegto, ma bannaana. Waxaan samayn doonaa dadka jilicda san leh iyo dadka dhibaataysan inaan ku caawiyo Facebookgayga iyo magacayga caanka ah iyo ummadda aan u soo bandhigo wixii aad la qabanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, meel joogtaanba. Shaqo wanaagsan baan idin leeyahay. Shaqadii horeynu haynay tana ayaa ka wanaagsanaan doonta. Runtii waxaan jecelahay inaad igu taageeri doontaan ood igu garabgeli doontaan meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Magacii Janan Oogo runtii waan bedeli doonaa haddii Ilaahay idhaahda. Abtigay Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiyo. Abtigay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan qabriga ka soo toosiyo, inaan ubadkiisii godob u soo jiidana ma bannaana, mana qurux badna. Magacaygii waa Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdiqaadir Mataan.
Waa jecel meelaad joogtaanba. Magacii Janan Oogana abtiga ayaan u dayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, lambarka waxaan idiin soo qori doonaa gelinka dambe haddii Ilaahay idhaahda. Lambarka gelinka dambe ayaan idiin soo qori. Odaygii ayaan ku noqon doonaa, waxaan soo weydiin doonaa inuu raalli ka yahay inaan midiyaha gelino oon ummadda u soo bandhigno. Runtii xaalad aad u adag buu ku sugnaa. Baraag baragshar inuu ku dhufto, dhiikar macaan buu qabay, in wadnuhu istaago halis buu u yahay, waayo inankiisii curdeed ee adduunka ugu jeclaa oo weliba fiisihii u soo sheegay uu ku dhoofayey oo weliba u soo sheegay inuu lacag u soo dirayo ayaa beddelkii walaalgeeridiisii loo soo sheegay. Xaalad ka xumi ma jirto, xaalad xun buu ku jiraa odaygaasi. Galabta ayaan u tegi doonaa intaan gaadhiga kaxaysto, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ka soo qaadi doonaa Facebook Liveka haddii Alla idhaahdo. Lambarkiisana markaas ayaan idiin soo qori doonaa. Qof kasta oo muslina oo Somalilandara amba Soomaalida kale ah, ilmihiisii nin askariya oo Kenyaatiya oo ogaadeene weliba Soomaali sheeganaya ayaa si arxan darra ah oo bil'aadanimada ka baxsan Kenya iyo Nairobi dhexdeeda ugu dhex toogtay walaal, qasnadiina ku faaruqiyey isagiiyo wiil kaloo Xasan la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Waa aniga waa Janan Oogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.